Suuqyada waaweyn ee ganacsiga ee magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa mashquul aad u weyn, maadaama ay fooda nagu soo hayso maalinta Ciidul Adxa oo wakhti kooban ay naga xigto. Qaar ka mid a ganacsatada carwooyinka iibiya dharka iyo dawaarlayaasha tola dharka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warbixiyey isbeddelka ganacsi ee xilligan ay dareemayaan.
Wallaahi diyaargarowgu waa mid sareeyo. Dadku waxaa moodaa inay aad ay isu diyaarinayaan. Waxaa hadda noo bilaabanaysa inay iibsanayaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen iyo suuqa seeladihiisa kale, walow aa moodid in suuqii mataqaanaa xoolihii iyo wixii inay maarata dadka hadeertaan isku dabridkooda ay ku jiraan. Dharkana haddaan rajaynaynaa inay bilaabato, si hadda weliba ayr ayr u bilaabanaysaa suuqa. Marka waxaan ka dareemaynaa isdiyaargarow aada u weyn.
Inkastoo aan nahay xarqaanlayaasha magaalada Baydhabo aan nahay oo xarunteenan ay tahay xarun cusub ah, caqabadaha badan oo maalmaha ciidda anaga aan la kulanno waxaa waaye sida inaan shaqeyno habeen iyo maalin, oo shaqadana aad ay nagu badan tahay, waa sida maalmahan oo kale. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa adi rafaad fara badan kadib iyo halgan fara badan kadib, maasha Allah, arrinta waa inoo fududaataa, maasha Allah. Haddana ilaa hadda howshii aan wadnaa.
Qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo oo aan kula kulmay bartamaha magaalada ayaa iyaguna muujiyey dareenkooda ku aadan maalintan ciidda ee fooda nagu soo hayso iyo diyaargarowga ay u galeen.
Alxamdulilah, magacay may waa Ibraahim Axmed Abdiyu. Way ku hadlaan iida, ku hadlaan iidan, iidii oo may waaye iidii oo xoola la gooriyaayo, goobogii oo xoola laga gooriyaayo naytay goobo kale way diyaarin. May hooga saaray in ku codsaday xoolo washeena, laakiin lafaajo ma aruuriyo. Waa in ka baaqay dowladda hoose ini onaytay ka bush garayta, ini onaytay hoola la gooray lafaajo banaanka lanka deedin ayaa ku codsadaan.
Weliba ciid oo wala waaye mayla raay eedan bileeran oo eedan weyn wala ragaasane ciidan iniyo oo isbedelo badan beledka laku dareemahay, maadaama ciidi wala la goori jaray inta magaalada wala ragaasa ini oo mayla raay dhinac badan mayla raay ku kobcahayt oo ciidan lanka diyaar garoowaaya ragaasan. Walay mayla raay goobihii suuqa hoola oo kale, mayla raay carwooyinkii oo kale, meelahaas oo dhan isbedelo weyn laku dareemahay. Marka ciidaha dhawaayan Ilaahay nabadi caafimaadna geysi, nabadi caafimaadna Ilaahay ninka dhammaay.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ganacsi, iyadoona suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo dharka, mamacaanka iyo alaabta carruurta ay ku ciyaaraan ciidda xilligan ay yihiin kuwo aad u mashquulsan. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.